Alla jannadiisa ha ka waraabiya. Waxaa hadda lagu aasay xabaalaha waqooyiga magaalada Hargeysa ee Baqiic gudoomiyihii telefishinka Horyaal, Maxamed Cismaan Mire, oo ku magac dheeraa Sayid Mire, kaasi oo xaalad caafimaad muddooyinkii u dambeeyey u jiifay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi, kaasi oo 24kii saac u dambeeyey ku geeriyooday magaaladaasi Addis Ababa. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay, Alla godka ku janneeye, boqolaal dadweyne oo kala duwan oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iskugu jira. Waxaana dadyowgii halkan yimid ay ka sheekeeyeen taariikhdiisii iyo sidoo kale waxyaabihii ku suntanaa intii uu ifka joogay iyo dadaaladii nafurka lahaa ee uu bulshada qiimaheeda kala duwan uu hayay.
Marka Ilaahay u naxariisto, nin jecel buu ahaa mihnadda saxaafadda, nin aad iyo aad ugu dhiiran buu ahaa, nin aad iyo aad u sameeyey barnaamijyo badan oo kuwan hard talk u eg oo sayidka iyo siyaasiga, dhacdo iyo dhigaal, Horyaal la hadal. Marka aad buu u ahaa, aad baa loo daawadayaashiis u badnaayeen.
Marxuumka aniga waxaannu isnaqaanay ama aqoontayada ugu badanay ay ahayd 30-kan sannadood ee ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Intaba waannu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan u naxariista, wuxuu ahaa nin xaqa ku adag, waxa uu ahaa nin xaqa u hiiliya, waxa uu ahaa nin dulmiga naceb, waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, wuxuu ahaa qof ra'yi abuura, wuxuu ahaa halgamaa. Wuxuu dalkan ka soo qabtay tacab fara badan buu ku leeyahay. Wuxuu soo shaqeeyey isagoo boolisa oo bilowgii booliska Somaliland ka mid ahaa kuwii midha farakutiriska ahaa ee dhismihii booliska Somaliland, isagoo boolisa soo shaqeeyey. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ama rukumadii ugu waaweynaa ee saxaafadda, oo uu iminkana ahaa midhmidhka ka hadhayba dadkii waaweynaa ee weli gacanta ku sii hayey ee xogogaalkana waa jamhuuriyaddan.
Allah naxariisto Sayid. Sayid wuxuu ahaa waalid, wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa dhiirigeliye, wuxuu ahaa qof iga weyn oo i ixtiraama oo aan xiriir joogtaa leenahay oo mar walba i garab taagan. Sayid laba mid baan ku xasuustaano intii aan aqaanay. Mid waxa weeyaan in uu yahay qof garab leh oo hiil leh oo qofka saaxiibkiiah ay isgaranayaan ee isku mihnada yihiin hiil walba u huraya.
Maanta waxaynu joognaa aaskii, Allaha u naxariistee, suxufigii weynaa Maxamed Cismaan Mire oo ku magac dheeraa Sayid. Sayid wuxuu ahaa runtii suxufi weyn oo rugcadaaya. Wuxuu ahaa nin meelo badan oo kale ka soo shaqeeyey, laakiin waxa u badnaa xagga warbaahinta. Waxa uu ahaa mar guddoomiyaha wargeyskii dowladda ee Dawan, iminkana wuxuu ahaa guddoomiyaha telefishinka Horyaal 24 TV. Waxa uu ahaa Sayid nin ku suntan marka laga hadlayo mihnaddan saxaafadda geesinimo iyo hal adayg iyo tiirka ugu weyn oo ah dhexdhexaadnimo iyo cadaalad.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anugu qoys baanu ahayn, walaalkabay saaxiibba ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan oo uu ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada bilaysku ka soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa toddoba iyo xaaskiisii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxsiid tiiraayin leh aan la wadaagayaa ehelada, qaraabada iyo qaranka iyo guud ahaan bahweynta saxaafadda uu ka baxay rugcaddaa saxaafadeed Sayid Mire oo ahaa telefishinka guddoomiyaha telefishinka.
Horyaal TV. Waxa uu ka mid ahaa rugcadda, waxa uu ka baxay saxaafadda Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waa tiir weyn. Waxaan leenahay maanta oo keliya uu inooga baahan yahay duco. Guud ahaan ummadda Islaamka iyo cid kastana waxaan usoo jeedinayaa inuu duceeya marxuumka. Keliya waxa uu qaban karnaa maanta waa duco.
Waxaan tacsoo dirayaa dhammaan ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii, in Ilaahay naxariistii janna Fardowse ka waraabiyo, innagana Ilaahay uu samiriyo iimaan inaga siiyo. Dhammaan saxafiyiinta Somaliland, guud ahaan deegaanada Soomaalida, dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan, waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi, Allah u naxariistee, weriye Sayid.